Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan biidni Illaahi alkariim. Laba qiso ayaa noo wadaa mar kale. Mid waa Suuratulbaqara, midda kalena waa xawqalada biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaan si qurux badan uga faa'iidaysano, walaalahan aan u shargarayn hadduu Ilaahay qadaro. Laba commentiyaa ka jawaabi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim markaan labada qiso noo dhameeyo hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan waa Suuratulbaqara aan noo wada mar kale. Maalmahan qisooyinka Suuratulbaqara inay soo badanayo ma aragtiin? Maasha Allah, faa'iidada dadka Suuratulbaqara akhrista ee la kulmayaan ayaa nagu soo badanayso. Marka anigaan dhiirigelinay noo noqono insha Allah. Waa inaan maalin kasta Suuratulbaqara aan akrinaa. Wallahi Suuratulbaqara cajiib jiddan. Qofka markuu akhriyo oo laasimo oo si saxa tajriibo u qaata sax ah ayuu ogaan karaa waxa Suuratulbaqara ku duugan. Laakiin intuusan akrin, intuusan laasim, waxaas dhan ma ogaan karo. Khiyaal khiyaali ay la noqonay sheekada. Horta gabadhan waxay tiri: waxaan haystay baraka la'aan wax la dhahaayo, gurigeyga buuq ma ka dhamaa jirin. Wax alla waxa la ii keeno ama biilka aan qaato oo ninkeyga ii keeno, taariikhdu 10 iyo 10 iyo dhowr markay marayso waa laga soo jeesan jiray bay tiri. Hadda waa biil dhan oo reer dhan ay qaateen oo maaragtay reer dhan ay ku nool yihiin. Maanta oon qisada ka sheekeynayo waa biilka ii yaala, isla biilkii aan qaadan jiray bishii oo maanta 30 ah, inaa weli alla ee lacag ku jirto taleefankeyga, ama biilkii bisha kowdeeda aan qaatay ee lacag fiican iiga taalo, isla biilkii oo la kordhin waaye. Shala maxaa qaldanay? Wax baraka ah gurigeyga maka jirin ay tiri. Ilaahay barakada nagama qaado. Haddii barakada lagaa qaado oo waxa aa helaysa baraka lahayn oo guriga wax soo gelayso baraka lahayn, yacni buuq iyo problem ma dhammaanayo, waxa dhan dhehdaa laga qaadaya. Xaalad noocaas ha ku noolaayay tiri. Markaan la yaabay xoolahan isoo gela intay la egyihiin iyo baraka la'aanta, ayaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu isoo xasuusiyey xadiiskii nabigee ahaa: man qara'a Suuratulbaqara akhduhaa baraka, kan ka tagana watarkahaa xasar ayaa layidhi. Maalinkan soo xasuusta Suuratulbaqara ayaan bilaabay. Two times day ayaan akhrin jiray maalinkii, maalinkii laba maran akhrin jiray bay tiri. Ilaahay qadarkiisa waqti yar oo aan badnayn, wax alla wixii baraka la'aan ahaa iyo nuqsi maa la dhihi jiray, balaayada jirtoo dhan guri way ka baxda ayaa tiri. Cajiib, isla xoolihii aan qaadanayo oon la ii badin ayaa Ilaahay ii barakeeyey. Baan idiima sheegaya, taleefankayga iyadoo lacag ku jirto fiican ayay bishu dhammaataa. Wax kastana sidii la rabay ay u socdaan hadda. Ilaahay fadligiis ka sokow, Suuratulbaqara ayaa caawisa buuqii iyo burbuleemkii iyo wixii jiri jiray iyo waxyaradii iyo faqrigii iyo baraka la'aantii waa dhammaatay tiri. Gabdhow, guryihiina haddaa baraka la rabtaan ayay leedahay qoftan, aqriya oo laasima Suuratulbaqara. Haddii adigii ninkaaga buuq iyo problem meeshuu ka imaaday meeshuu ku dhammaanay aan la aqoon idinku dhex jiro, akhriya Suuratulbaqara. Xasad badan ayaa jira, xasad badan ayaa jiro. War waxay tiri: biilkayga taariikh 10-ka la maraa beecdaa laga taagnaa jiray, maantana 30-aa dhammaatay, taleefankayga lacag baa ku jirtaa weli alla ya taleefankayga lacag baa ku jirtaa, wax deenana layguma laha, wax deena layguma, inta wax kasoo qaad, inta wax kasoo qaad, gurigii male, baraka la'aan, lacag la'aan, shiid cuntadii oo dhammaanay, waxaasan qabi jiray tiri. Suuratulbaqara markaan laba mar maalinkii akhriyay oo aan laasimay, Ilaah subxaana watacaala baraka xag Allah gurigayga dam kusoo dhahday. Raashinku waa iska yaalaa, firiijka qudaarta waa iskaga jirtaa, lacagta telefoonka waa iskaga jirtaa, nimcatu nimca nimcatu fushuuq ayaan galay bay tiri. Marka qisada maanta aan noo wado oo Suuratulbaqara waa faa'iidada gabadhaas ee ka heshay ama barakada ay gabadhaas ka heshay. Meeqa qofaa biilkiisa la dhiban? Meeqa qof ayaa gurigiisa barakalaan ka jirta? Meeqa qof ayaa maaragtay guriga dhan maaragtay wax yeelaan u jeedin, iyadoo nimco Ilaahay ay wada dhooban tahay? Ilaahay iimaanka nagama qaado. Hadda ka horan qiso waxaan dhegeystay, anuu maanta aan soo gudbinayninba YouTube iyo waxa ayaan waxaan dhegeystay maamo weyn oo qiso ka sheekeynaysa. Waxay tiri: maseeraa igu dhacay. Maseerka markuu igu dhacay, Gurigeyga inay wax yaalaan ma arkooyo, ayay tiri. Waxay tiri subagaa yaalo, malabaa yaalo, macsaraa taalo, cunto in cunto la cuno ayaa gurigeyga taala, ayay tiri. Ninkeyga ninkeena keena oo wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan ka maseyray, ayay tiri, naag ninkeyga walaalkiisa uu qabay ayaa ninkeyga walaalkiisa dhintay. Ninkii wuxuu dumaalay gabadhii. Intuusan ninkaas dhiman ayaan riyo waxaan ku arkay, tiri, ina ninkaas dhiman doono, naagtaana ee ninkay guursan doonto. Masaarka fiir meeshuu jiro, nin nool ayuu geeri u saadiyey. Masaarka wuxuu kasi tusay gabadhaas oo walaalka ninka walaalkeeda uu qabo inuu ninkaas dhiman doono, kadibna ay gabadha ninkan guursan doonto. Isla saxna qisa si saxa u dhacday. Ninkii waa dhintay, tiri, gabadhii ayuu dumaalay, gabadhii ayuu dumaalay, bay tiri. Maalintuu gabadhii guursaday ayaan, waxay tiri, waxaan arkay subax gurigeyga hortiis anoo taagan wax saas u birqaayo oo intay iga dhaheen guriga dushiisiyo fuulaan ujeedee, tiri. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Iimaankeeda ayuu noqday, iimaankeeda ayuu noqday, ayaa tiri. Halkaasaa ninkii ku dhegay fur, yacni meel cidlaa oo bannaan inaan taaganahay camal ila noqotay. Gurigay wax yaalla u jeedi wax, halkaasaan ku dhegay, tiri. Ninkii markuu saas ii furay ayaa wixii maalin sas iyago birqa iiga baxay ay ugu soo noqdeen. Iimaanka kusoo laabtay la socoyaa, iimaanka Ilaah nagama qaado. Markaasaan gurigeyga kusoo jeestay. Hadda ninkaygu saa iga maqan, gurigeyga wax ka maqan ma jira, ayaa tiri. Nimco oo dhan way taalaa, hadday cunto tahay, hadday wax kasta tahay, guriga wax ka maqan ma ay jiraan. Bal waxay tiri, waa maseere, maxaa ka maseere? Gabadhaasaa ka maseere, laakiin iimaankii dhan baa iga tagay, tiri. Iimaanka Ilaahay nagama qaado. Baraka la'aanta iyo inuu gurigaaga baraka yeelan waayo waxyaaba badanaa keeno. Ilaahay naga najeeyo. Marka faa'iidadeena horta waa Suuratulbaqara. Maanta gabadhan ay ku faa'iiday barakadii iyo gurigeeda nolosha taalan ee u fiicnaato, maasha Allah. Qisada kale xooqalada, gabadhan waxay tiri iyadana intaas sanaa lii qabay, dhowr sano ubad ma dhalin, ubad la'aan ayaan ahaa. Dadkii waa ka joogi waay, waxaan ka noolaan waaye oo kasii dhaqmi waaye dadkii. Gurigeyga saas ku burburay. Gabadha ma dhaleyso, gabadha maxaa waa inta sana la qabo, gabadha ma dhaleys miyaa, gabadha ma dhasho miyaa, ayaan guriga ka dhaqan waaye. Gurigeyga saasuu ku dumay, gabar garoob ama carmalaa noqday, reerkeygaa kusoo noqday. Aniga marka waxay igu taagan inaan dhaleynin. Muddo kadib ayaan waxaan bartay fadliga ay leedahay xooqalada. Xooqalada ayaan bilaabay muddo yaroo dhowr bilo, 3 bilo meelahaas markaan wado oo aniga dhanna jawigeyga degan yahay, farxad aan dareemayo, xaaladey isbedeleen, wax alla wixii aan soo maray waxaan iloobo kale ay noqdeen. Maanta le horteeda u socdo ayaa nin isoo doontay. Ninkaas oo waqti yar markii aan wada hadalnay, aan heshiinay, aan isguursanay, bisha ugu horreydaba Ilaah wuxuu ugu irsaaqay ubad. Yacni kadib ayaan waxaan is iri, Ilaahay baaba inuu kaa soo saaro reerkaas kulli kugu talagalo. Ninka hadda aan guursaday iyo ninkaygii hore wax shaqo iyo shuqula oo isku leeyihiin marka la yiraa dhaqan, akhlaaq, diin ahaan ma jirto, ayaa tiri. Ma fahanteen? Nin ixtiraam leh oo qurux badan oo kaaliska arag oo noloshiisa ay kaaliska arag tahay ayuu ahaa. Noloshu marka ama farxaddu kuma xirna qurux iyo xoolo, laakiin ka waran haddii Ilaahay qof wanaagsan oo ku ixtiraamaya oo qiimahaaga yaqaan oo wax kuugu daro? Qofkan aan ixtiraamka lahayn, qiimahaaga aan aqoonin, gabarnimadaadii iyo qofnimadaada hoos u celinaya, si kastuu u qurux badan yahay ama si kastuu xoolo u haysto, adiga wax qiimaa weyn kuuma laha. Qofaa baahan tihiin oo adinkoo baahan isla seexatiin, laakiin ixtiraam, jacayl iyo nolol aa ku haysto ayaa ka wanaagsan qofka xoolaha saa u kala daadinaya laakiin aan qofnimadaada aqoonin. Nin noocaas ah Ilaahay siiyey, fadligana Ilaahay ka sugan wuxuu igu siiyey xooqalada oo ii noqotay sida biyaha aan cabayo ama hawada aan neefsanayo oo kale ii noqotay. Irid dambe oo iga xirantan ma aysan jirin. Bishii u horreyda oo ninka guursada Ilaahay ubad igu irsaaqay. Marka gabdhaha yacni hadallada xun ama bahdilka la nool, waxaan leeyahay, haddii nolol noocaas aa ku nooshahay, Ilaahay qof laba meelood dhibaato kama tusee. Intaa iskaga baxda waxay ku leedahay oo dikriyadaada iyo Alla u dhawaanshahaaga iyo salaatuleelkaaga bilowd, Ilaahay weydiiso qof wanaagsan oo maasha Allah Ilaahay kuwii uu kuu dooray ah. Qofka ama adigu dooro ama ha laguu dooro, yacni markastaba dooritaanka iyo qoraalka Ilaahay xaggiisa ku imaadaa. Laakiin roonaa Rabbaa uga maqashay, roonaa Rabbaa og.
Ilaahay wuxuu ogaaday gabadhan inaysan ninkan u qalmin, markaasuu ka saaray, ninkii u qalantana gacantuu gashay. Gabarba maxay rabtaa? Qofka ee rabto oo ay u qalanto inuu Ilaahay ku irsaaqo, sooma? Maasha Allah. Marka kuley qof u qalmin ma ahan inaan ka hadlayo aniga qabay qabiil iyo qasaqas iyo qurac ma ka hadlayo, laakiin waxaa jira qof wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa inuu la kulmo qof u qalmo oo isagoo kale sharaf iyo qiimo iyo wanaag haysto. Gabadhaas waxay tiri ilaa 3000 akhrin jiray xowqalada. Waa taas reerkii hore markaan kasoo baxay kadib aan bilaabay xowqaladii, Ilaahay deganaan iyo farxad iyo joog qurux badan isiiyey, kadibna igu irsaaqeen nin kuwa midka ugu fiican, hadday ixtiraam tahay, hadday jacayl tahay, hadday waxqabad tahay, hadday xoolo tahay, hadday qurux tahay, kaal iska arag. Akhlaaqda kaaga dara wax walba, ixtiraamka sida laga ixtiraamayo. Bishii u horreed Ilaahay ilma igu irsaaqay, cuqdadii iyo wixii aan qabay ee ahayd maba dhalaysid, Ilaah wuu iga saaray bifadli xowqalada. Marka ku dadaal xowqalada haddii aad haysato xanuunadaas ama baadilkaas, dhibkaas aad la nooshahay, xataa asoo qofkaa kuu fiican yahay waqti aadan wax dhalin ee sas lagugu hayo, bilow maanta xowqalada, bilow Suuratulbaqara, bilow saliga Nebiga, bilow istikfaarta. Inid kheyr qabto ayaa kuu furmi oo aad helaysaa. Soo ha garateen ma ahan. Laba commentiyaa rabaa inaan ka jawaabo haddii Ilaahay qadaro. Gabar kamida waxay tiri: "Abaay, waxaan rabaa ila tali, inaa ila talisid. Afar caruuraa haystaa, nin aad u buuq badan oo aad u qeylo badanaan haystaa. Xagga gacanta uu ka fiican yahay, laakiin afkaasuu la'yahay. Mararka qaar waxyaaba aan dhibsado oo aniga hoos ii celiya oo qofnimadeeda hoos u dhiga ayuu ugu dhahaa." Fahanti? Waa nin qeylo badan oo buuq badan. Aniga dhan sidii qof yaroo cid u shaqaynaysa waxa igu dhacay argagaxa igu dhacay. Nolosha noocaas oo kale qofka dhibaato u keentaa, sababtoo ah shalay markaa gurigaa kasoo tegaysa ciddaada waxaa soo doonata jacayl, ixtiraam, nolol, meel adiga boqorad ka noqoto aa soo doonata, maahane shaqaalanimo iyo inaa cid oo maanta iskugu qeyliso oo argagaxdid iyo horta umaada soo raacin. Tala guud waayo tan. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa waa dhahay, laakiin tan waa tala guud. Fahante? Maadaama naftaada aad u baqaysid oo mararka qaar aad istiri alla ilaahay tan kuma fiicno, ama aad aragto waxaan inay adiga dadnimadaada iyo qofnimadaada kaa dilayaan, kaa qaadayaan, oo maalinba maalin ka dambe inta wax lagu sii yiraa dulqaad, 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 dulqaadku kaa bato, marka dambe aad istaagi doonto taxtiga, ma fiicna. Stop dheh, damiirkaaga soo baxso. Qofkan wixii aad dulqaadan karin oo maanta uu maaragtay dhaqan xumo ah, iga jooji dheh, ha u dulqaadanin. Ma fahanta? Ha u dulqaadanin qof kaa argagixinayo oo kaa nixinayo oo aad cabsi sida ilmo yar ama qof shaqaalaha cid ula joogo aad u argagaxayso. Waxaas nolol maahan. Waa inaad tiraahdo qofka: "Horyaa, labadeena shurka ayaa nahay, shuraaka ayaa nahnay, waxaa isku darsanani adiga reerkan ama gurigaana naga dhexeeya. Gurigan haddii maanta dadkaaga imaadaana waa gurigaaga, haddii dadkayga imaadaanna waa gurigayga." Ma fahantay? Nolosha labadanada waa isku darsanay. Laba qof ixtiraam jacayl ka dhexeeyaan inay igu qeyliso, igu buuqdo, kaa argagaxa maahan dhe. May, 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 ha u dul qaadanin waxaasoo kale, ha u dul qaadanin waxaasoo kale, oo sababta caafimaadka wax u dhimayaan. Qof maanta dhan cabsanaya, qof maanta dhan baqaya, qof marna baqaya, marna ereyada ugu xun la dhahaayo, wuxuu ka qaadayaa xanuun ka qaadi karaa, xanuun ayuu ka qaadi karaa. Ilaahay u dhawaaw oo laba ragac istiqaaraa duko oo istiqaarayso oo qofkan ka istiqaarayso hadduu kheyr yahay. Gabadhaas waa la taliyey, laakiin kuwa lamidka sheegoyaa, hadduu kheyr kuu yahay ka istiqaarayso, Ilaahay baa kuu wanaajinaya. Waayo Ilaahay qisooyin badanna niisoo gudbiyey, gabdho badan Ilaahay nimankoodii bedelay. Aawo ninkii maalin aan iisoo gudbinaya gabadhii Suuratulbaqara iyo sayidul istikfaar akhrisanaysa, ninkii la dilaayay, la tumaayay, intuu naa kale oo jaad iyo qashin gadda guursaday yaan lasoo garaacay? Aaway? Gabdho badana raggooda loo bedelay markay Ilaah u dhawaadeen. Marka Ilaahay u dhawaa horta marka koowaad laba ragac duko, Ilaahay weydiiso qofkan hadduu kheyr kuu yahay inuu kuu hagaajiyo, hadduusan kheyr kuu ahayn inuu ku dhaafiyo. Aaba gabadha kole aniga soo gudbinaya qisadeeda oo intay ii timid oo ila kulantay, gabadhaas korkeeda nadarkeeda aan ka naxay siduu u yaalay, nin bahdilay, dhibaateeye qabay. Markii hore gabar nolol oo kusoo kortay, waalidkeedii ka dhinteen kusoo kortay, rafaad badan lasoo martay, korriideeda kasoo martay. Ninka markay uga sheekaysa nolosheeda oo iyada nolosheeda ku bahdilay, garaacay, Dhibaateeyey, bahdilay, baati quyo noqotay. Een ku iri, war laba raacood sunnaa duko oo Ilaahay weydiisa ninkan inuu kheyr ku yahay, hadduu kheyr ku yahay Allah inuu ku dhaafiyo. Waqti yar kadib Ilaahay dhaafiyey. Saddex carruur iyadoo haysato nin Laylatul Qadar cirka Ilaahay uga soo riday. Ee gabadhii nolol kaaliska araga ee gashay. Maanta haddaa nin noocaas haysato, ani guriga makaa duminaayay, mana ku dhahaayi maxaa la dhihi jiray, afartii iyo shanta cunug waa lagugu qaadanayaa, ninkan degdeg uga baxmay ma ku dhahayo. Gabar baa hadda ka hor lagu yiri gabadhan kaa koreeda, waa aniga qofta ka koreeda, dhowr sano kadib ay ii sheegaysaa. Waxaa lagu yiri ilmaha ay haysato kala nuuc waaye, ninkan inta yararkahay u dhashay, ninka inta hore nin kale usoo dhashay, nin ma weynaysid, saana u qurux badan tahay. Waa aniga oo nolosheedaba een dadka warka heenin oo aqoonin, oo aniga maanta uu leeleeyahay nin laba cunug oo ilmo kala nuuc haysataa. Ani maanta 17 soo gaara, madax soo qaaday, ninkay guursada, ilmo u dhala, nin kale weligay ma arkin. Markaasi sida inay yaqaanaan naagta waxay ugu sheekeynayaan gabadhan ilmaha yaryarka ninka hadda u jooga u dhasho, dhalinyarada saa ujeedi, kuwa waaweyn hore usoo dhasho waa aragtaa, dhulka maa dhace may, taas dulmi waaye. Laakiin caafimaadkaaga adaa iga og waxa aa ku nooshahay nolosha intaa indhaysid. Haddii ay tahay nolosha nolol waaraysa u eg tahay oo buuq yar iyo wax yar ku jiraan oo in laga baxsha u baahan tahay, horta taas waa ka bixin kartaa, Ilaahay baa u noqonaysaa. Laakiin qofkan hadduu soo wadin wanaag aa u jeedid nolosha sidaa marka u eegtid, haddee kula tahay nolol ixtiraam lahayn oo maaragtay wax loo dulqaato lahayn oo xanuun iyo raafad dhib ay ka qaadaysid, caafimaadkaaga ha luusgareenaan ku leeyahay. Caafimaadkaaga ha luusgareynin. Wixii loo safri karo oo loo dulqaadan karo waa loo safraa, waana loo dulqaataa. Ilaah inuu ku wanaajiyo Ilaahay baa la weydiistaa. Laakiin markaad aragto qofkan uusan qofkaaga ahayn, waqti dheer ha ku bixinin, maxaa yeele qofkaagii ayaa la kulmaysaa. Nolol noocaas ha dambeyso. Haddii rafaad ay ku hormaro, raaxada way kuu dambeysaa. Ma fahantay? Iska jir. Marka commentiga kale waa wiil, waa hee, waa wiil. Comment saddexaad aa jira, cafwan, waa wiil. Wiilkan gabaruu furay, uu ka qoomameynayaa. Gabaruu furay, wuu ka qoomameynayaa. Adiga gabare, maxaa igula talinaya? Gabadha shala furay maxaan kusoo ceshan karaa? Shala markaa furaysay adaa mas-uuliyadda haysa maaho? Arrijaalu qawaamuun cala nisaa, Ilaahay muxuu dhahay? Qawaamaa ahayd gabadhan adiga qabtay, saddexda dalaaq aday kaa baxda, adayna kugu xirantaa oo macnaha afkaaga ku jirtaa. Sababta haddaaba rajo ka leedahay saddex dalaaq aa ugu furtay waxay ahayd si kusoo ceshani maanta? Ma ayadoo nin guursan aa soo ceshan kartaa saddex dalaaq haddaa ku furtay? Midda kale, fudaadka shalay ku hayay maanta kaa ba'ay waa maxay? Maxaa kaaga dhex dhumay? Shalay adoo indhahaaga shanta yihiin saddex ma ku qiicino? Waay maanta inaad usoo ceshata macnaha u rajaynaysaa? Ya TikToka xaggaas uga hadli doonaa ninka qisadiisa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaa, subaxnimo macaan idin leeyahay. Caafimaadkaaga wax luusgareynaya weliga ha u sabrin, ha u dul qaadan wax caafimaadkaaga damage gareynaya. Wixii nolosha guriga ku taagnaan karo oo xallin kartid oo normally ah, haa samey. Laakiin marka u horeeda laba ragac oo istikhaaraa duko: Ilaahu hadday kheyr ii yihiin, waxaan jeclaa meesha ku qoostin anaa ku qalalsadee, haddee waxaan kheyr ii yihiin ii wanaaji dheh, haddee kheyr ii yihiin Ilaahu i dhaafi dheh. Laakiin maadaama caafimaadkaaga laiskugu imaaday, wax caafimaadkaaga luusgareyna marna ha u sabrin ayaan ku leeyahay aniga. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Qasaskaas walaalaha u share garay si ay uga faa'iidaan, aana ka faa'iidaysano akhrinta Suuratulbaqara biidni Illaahi alkariim iyo xowqalada saliga nebiga, istikfaarta. Haddaan laasimino nolosheena waa qurux badnaani, waana ay toosaysaa. Wixii dhiirigelina oo maaragtay feedback aad ka hesheen waa nala soo, macnaha dhiirida aad ka hesheen oo feedback waa nala wadaagi kartiin. Wixii qisa ood noo haysaan waa ila soo wadaagi kartaa. Commentiga igu soo qor haddaad lambarkayga helin. Shortska iyo TikTok meel buu lambarkayga saaray, alaabteeda ku qorqoran yahay. Wixii qisa ila soo wadaag. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.